Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku qabananaa shir jaraa'id annagoo ah dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag. Maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2023, waxa markaannu aragnay xog ururintii ay sameeyeen ururka ka dhisan gobolka Togdheer ee Hiil Qaran iyo war-saxaafadeedkii ay soo saareen dhammaan dhallinyarada Hiil Qaran, waxaannu qaadanay oo go'aaminay inaannu taageero weyn u muujinno ururkaa, islamarkaana aanu isu barbar taagno, soona dhoweyno si mug iyo miisaanba leh. Markaannu aragnay taageerada ay u muujiyeen ciidamada qaranka, markaannu aragnay aragtida saliimkaa ay ka bixiyeen waaqaca jira iyo xaaladda dalka ku jiro, waxaannu go'aansannay inaannu guud ahaanba si mug iyo miisaanle u taageerno dhallinyarada, sidoo kale taageerno cid kasta oo maxay haytoy taageersan qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Waxaan u haynaa taageero Hiil Qaran shirkii ay qabteen iyo dhammaan cid kasta oo taageersan qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Waxaan kaloo doonaynaa inaan laba qodob ama saddex qodob oo kookooban aan bartan ka idhaaho. Mid waxay ku socotaa kow cadowga Somaliland, midna waxay ku socotaa dadka shacabka ee reer Somaliland, midda saddexaad ciidamada qaranka ayay ku socotaa. Qodobka koowaad baan ku horraysiinayaa cadowga Somaliland. Waxaannu leenahay halkaa waxaa taagan dhallinyaro qaranka Somaliland. Waxaa ka dhalatay kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro wax u bartay dalkan oo eeganaya oo maxay haytay garab taagan qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Wallaahi haddii loo baahdo 30,000 oo dhallinyaro oo wax baratay oo sida qoriga loo ridana taqaana, sida jaamacadaha looga baxana yaqaana ayaannu haynaa oo ciidamada qaranka ku barbar taaganna. Reer Somaliland waxaan leeyahay, markii madaxweynaha Maraykanku lagu soo duulay dalka Maraykanka ay ku soo duuleen argagixisadu, markuu la hadlayay shacabkiisa wuxuu yidhi: "Ama argagixisada ayaad la jiraysaa ama annaga ayaad nala jiraysaa." Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ama argagixisada iyo dadka Somaliland ku duulan baad la jiraysaa, ama qarannimada iyo qadiyadda Somaliland baad la jiraysaa, ama cadowga iyo ciilqabaha ayaad la jiraysaa, ama waxaad la jiraysaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay, waxa ugu hore horta cadowga Somaliland shacabka reer Somaliland loo caddeeyaa wanaagsan. Cadowgeenna koowaad ee ugu horreeya aynu leenahay ee qadiyadda Somaliland ku duulan waa maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleed maaha, lamana odhan karo maamul goboleed. Maamul goboleedka in badani wuu inagu soo durkay. Waxaan u sheegayaa askariga Puntland waxaa la yidhaahdaa digtoono walaal baa lagu yidhaahdaa, keenan halka sharcigu uu maamulo. Waxaan leeyahay, haddaad ka dayn weydaan qarannimada Somaliland docodocaynta, garow waanu hablaa kula sheekaysan doono. Waxaan doonayaa inaan kaloo la hadlo dad baa jiray maalmo dhoweyd lahaa xilal baanu ka tagnay oo dalkan iyo dadkan baa u shaqeyn maxay haytoy ku magacownaa oo ka soo jeeda gobollada qaar. Dadkaa waxaan leeyahay, kow, waxaa laydinka hiiliyey dadkii jaamacadaha ka baxay ee dalkan iyo dadkan u dhashay ee masterta iyo digriiga wadasatay baa laydinka hiiliyey. Markaasaa xilalkii qaranka laydinku taxa. Kuwa qarannimadana difaacaya, dalkanna u dhashay, dowladnimadana jecel, cashuurtana keenaya, dadkoodana wax u qabanaya ayaa la keenaya oo degaanka ka dhashay oo hadda jooga oo master iyo digriista. Dowladdana waxaan leeyahay kuwa xilkaa loo dhiibo. Waad mahadsantihi.
Waxaan taageersanahay dhallinyarada Hiil Qaran ee difaacaya qarannimada Somaliland ayaanu ku taageersanahay ee iminka iyo markii horeba hadashay. Kolley siyaabo fara badan baa loo tarjumayo. Waxa weeyaan dadka qaar baa si kale u haysta ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore ee waxa weeyaan manaxayaasha ah ee waxa weeyaan cadowga gacanta birtaa ku qabta. Waxay moodayaan malaa in qaab beelaysan loo soo dhisay, sida maamulka Majeerteria ee ciidankiisa uu u qaybsan yahay Cismaan Maxamuud iyo maxay Cali Saleebaan ay beelbeelaha u kala fadhiyaan. Waxaanu leenahay ciidamadayadu ma laha ab, ma laha Ee waxa mideeyey sharciga iyo kala dambaynta constitutionka dalka ayayna u dhaarsan yihiin. Waxayna u dhaarsan yihiin inay calankooda kor u qaadaan, inaanay cadowga tallaabo ay ka qaadaan mooyaane dib aanay uga soo bixin. Kolley wax badan ayaad maqasheen, social media ku aragteen, Somaliland baa waxa weeyaan dad gumaysay ama waxa weeyaan cid gumaysanaysa. Tan cidna laguma gumaysto. Somaliland waxaa soo maray gumaystayaal fara badan oo ka mid yahay gumaystayaashii reer Yurub iyo gumaystihii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaali oo dhan gumaystay, cidhif ilaa cidhif, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer. Ninkii Soomaalida gumeeyey ee qabiilka baray ee waxa weeyaan waxaa ku beeray, iminkana waxaa ka dhaxlay Farmaajo iyo waxa weeyaan kooxda Aaran Jaane ee Puntland ka dhisan ee qabyaaladda iyo cunfiga iyo reeraynta ku haya Xamar iyo Hargeysaba. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, maamulkaa waa in gacan bira layskaga qabtaa. Siiba waxaan si gaara ula hadlayaa dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Nimankaasi waxa weeyaan waa nimanka dhibta iyo qaraxa iyo dibindaabyada ku wada ee ay ka degi la'dahay qaskaas. Somaliland si toosa uma farageliso Xamar, wayna ogyihiin dadka shacabka ah ee xariirta ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxa qaska wada ee waqooyi qasaya ama Somaliland qasaya waxa weeyaan waa nimanka halkaa ku urursan ee labadaa gobol jooga. Waxaana leenahay, Soomaaliyay, u fiirsada. Laascaanood oo keliya fidnadaasi sii joogi mayso ee way soconaysaa. Waxay salfatay kilirkii Soomaalida oo qabaayil loo kala qaybiyey iyo maamulo. Iminka waxaa miiska saaran in maamul cusub lagaga dhawaaqo, maxay ahatay, kilirka Soomaalida oo aan ahayn maamulkaas. Waxaana u sababa oo waxa weeyaan nimankaa halkaa ka soo duulay ee waxa weeye Jigjiga kusoo shiray ee waxa weeyaan xiqdiga iyo xumaanta iyo xaasidnimada ka shaqaynaya. Puntland waad ogtihiin, waxaa la aasaasay 1980 98-dii baa la aasaasay. Waxaana loo aasaasay wanaag iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan ka shaqeeyaan, ma ahaane waxa weeyaan in Somaliland lagu ximiyo. Waxa ximka lagu dhisaana way burburaan oo waxa weeyaan ma tamariyaan. Waxa daacadda iyo waxa weeyaan ikhlaaska lagu daraana way tamariyaan. Maanta Somaliland way tamarisay, waana loo aayey. Waxa weeyaan dadka qaar baa waxay yidhahdaan beesha dhexe ayaa isku koobtay. War beesha dhexe waa ta ku qatan ee waxa weeyaan Somaliland ku dulman marka loo eego beelaha darafyada. Tabashooyin way jiraan. Waxa weeyaan maalinba waxa weeyaan Roomo maalin lama dhisin, maalinba waxa weeyaan step step baa la qaadaya. 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay maalinba waxa weeyaan taaka ayaynu qaadin. Iminkana waxaan filaynaa inay ka soo rayso mooyaane inaanay ka soo darayn. Cadowga Somaliland ee waxa weeyaan ku soo duulay ee ku soo shiray meesha la yidhahdo Jigjiga ee waxa weeyaan ku soo talagalay inay burburiyaan Somaliland iyo nabaddeedana qasaan. Waxaan leenahay beesha caalamka, waa indhihiina idiin macalina. Waxaa halkaa laga wado Laascaanood kumanaan argagixisaa in lagu soo ururiyey oo waxa weeyaan magac qabiil iyo shaar qabiil loo soo xidhay oo ay ku soo galeen. Insha Allahu tacaala waana laga xorayn doonaa. Ciidamada qaranka iyo shacabka Somalilandba waxay heegan buuxa ugu jiraan inay qadiyadooda iyo qarannimadooda ilaashadaan. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda hareeraha ka xiga, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, waxaanu la jecel lahay inay nabadgelyo helaan taama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,